Nin saxaabi ah ee Nabi sala Allahu calayhi wasalam u imaaday, wuxuu ku dhahay, waxay dhahay: "Mata saaca?" Saacadda qiyaamo waa goormay? Maalintee waa? Ii sheeg, ii cayin, waan isku diyaarinayaa. Naasna muxuu ku dhahay: "Maada acdadta laha?" Maxaa u diyaarsata maalinta qiyaamo? Saacadtaana dhici shak kuma jirto, ina asaacata aatiyatun laa rayba fiiha. Laa su-aashu waxay haddii hadda dhacda maanta, maxaa u diyaarsatay? Ninka wuxuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, salaad badan lama imaan, soon badan lama imaan, zaka badan lama bixin, laakiin waxaan u diyaarsaday inaan jeclaa Ilaahay iyo rasuulkiisa." Naasa muxuu dhahay? Qaacidu wuxuu dhahay: "Anta maca man axbabta." Adiga waxaa la mici tahay qofkaad jeceshahay. Saxaabadu waxay leeyihiin, maanan ku farxin xadiis nacsan uu dhahay xadiiskan kadib. Waxay ogaayeen nacsan inay jeclaayeen, soo maahan? Nabi wuxuu dhahay: "Anta maca man axbabta." Maalinta qiyaam waxaa la mici noqonaysaa, la joogaysaa qofka aad jeceshahay. Lidaalika nacsan jecelkiisa waxaa meelaha u gaarsiinaya waxaa kamid inuu jannada ku gaarsiiyo. Ilahay xifdiyo. Allahuma salli wasallam caleyhi rabbil tawfiiq.